Xubno badan baa iminka idinka maqan. Sideebaa xubnaha idinka maqan, maadaama aad adigu matelayso boodhkii sare, aad u soo xerigelin doontaan, isugu soo dhowaan doontaan si aan kala qaybsanaan dambe u dhicin?
Inaan isu keenno 15-ka xubnood ee ururka saxaafadda Somaliland, sidii aanu annagoo mida shaqooyinka iyo sidoo kale howlahan hor yaalla aanu u gudan lahayn. Xumaan kale ma jirto, waxbaanu kala jiidanaynay aragtiyaha iyo sidoo kale dimuqraadiyadda iyo nidaamka dimuqraadiyadda ee Somaliland ay qaadatay ayaa u dhigan in wax la kala jiito, marka dambena meel la isugu yimaado. Sidoo kalena aan garab ka mid ahaa garabadayda hadda dibadda ku maqan, oo ay tahay cidda mas-uuliyadda sida gaarka ay u saaran tahay, raggii ay isugu dhowaayeenna aan ahay inaan hawshaasi ka shaqeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan ku sugannahay waa hoolka Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, oo ay si rasmiya uga qabsoontay munaasabad kooban oo lagu dooranayey guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xogeyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Hadda waxaa barbarkayga taagan Axmed Khaalid Faarax oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, ahna tafatiraha guud ee telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Axmed Khaalid Faarax, soo dhowow. Maanta xil weyn baa lagu doortay, guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA lagu doortay. Bal dareenkaaga ka warran.
Axmed Daahir, aad baad mahadsan tahay. Dareenkaygu waa dareen wanaagsan, waa dareen farxadeed, waa mas-uuliyad culus iyo sidoo kale waxaan dareemayaa inaan qaaday xil culus. Muddo dheer oo dadaalkaasi iyo sidoo kale aanu ku jirnay loolankaasi ku salaysan sidii aanu uga mid noqon lahayn boodhka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland hogaamin doona, haddii Eebba raalli ka noqdo, 3da sane ee soo socday dambe, ayaa maanta halkani kusoo gabagaboobay. Sidoo kalena lagu doortay hoggaan cusub oo aan aniguna qayb ka ahay. Waxaan u mahad celinayaa oo aan mar walba aanan ilaabi doonin cid kasta oo maanta dadaalka halkaasi maraya iyo midhodhilkaasi ka shaqaysay. Annaga mas-uuliyad baanu qaadnay, waa mid aanu ka shaqayn doono intaanu halkaasi joogno, isu soo dhoweynta saxaafadda Somaliland meel kastoo ay joogto iyo sidoo kale wadajirka warbaahinta Somaliland iyo weliba ka shaqaynta caqabadaha aanu dareemayno inay jiraan warbaahinta Somaliland, sidii aanu wax uga qaban lahayn muddada halkaas joogno. Waxaan jeclaan lahaa oo weliba mar kale doonayaa inaanu ka shaqayno xubnaha iyaga la doortay si sharaf leh, karaama ku jirtana uga shaqayn doono, inaan isu keenno 15-ka xubnood ee ururka saxaafadda Somaliland, sidii aanu annagoo mida shaqooyinka iyo sidoo kale howlahan hor yaalla aanu u gudan lahayn. Waana mas-uuliyad intayada la doortay baa u wada taalla. Insha Allahna waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu guulayn doono.
Doorashadani waxay soo martay marxalado kala duwan, loolan adag baad soo gasheen, xubno badan baa iminka idinka maqan. Sideebaa xubnaha idinka maqan, maadaama aad adigu matelayso boodhkii sare, aad u soo xerigelin doontaan, isugu soo dhowaan doontaan si aan kala qaybsanaan dambe u dhicin?
Anigu hawshaasi aad baan uga shaqayn doonaa, maadaama aan hoggaanka sarena qayb ka ahay, sidoo kalena boodhka ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA matali doonana aan qayb ka ahay, sidoo kalena aan garab ka mid ahaa garabadayda hadda dibadda ku maqan, oo ay tahay cidda mas-uuliyadda sida gaarka ay u saaran tahay, raggii ay isugu dhowaayeenna aan ahay, inaan hawshaasi ka shaqeeyo, isu soo dhoweeyo, shaqo wanaagsan oo aan cunfi iyo sidoo kale xumaan lahayn aan ku shaqayno. Xumaan kale ma jirto, waxbaanu kala jiidanaynay aragtiyaha iyo sidoo kale dimuqraadiyadda iyo nidaamka dimuqraadiyadda ee Somaliland ay qaadatay ayaa u dhigan in wax la kala jiito, marka dambena meel la isugu yimaado. Marka waxaanu ka shaqayn doonaa sidii aan isugu soo dhoweyn lahayn.
Aad iyo aad baad.